رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 94aad, magaceedana suuratu sharxi baa la yidhaah. Alam nashraxdaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Makal Mukarama. Aayadaheedu 8 aayadood wey. Haddaynu soo koobno siday suuradda u hadashay, waa suura makiya. Waxay taabanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam makaanadiisa ama qiimigiisa sharafta badan iyo alla agtii derajada uu ka leeyahay weyniga badan ayay suuradda ka hadlaysaa. Waxa ay taataabanaysaa barwaaqooyinka ama gallada badan ee rabbi rasuulkiisa uu ku galladaystay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay xabadkiisa oo inta la fidiyey yaqiin iyo iimaan iyo xaq iyo geesinimo laga buuxiyey, wixii shaydaan iyo waswaas iyo bashariya xumaan ah oo dhan laga hufay ayay taabatay suuradda. Waxaana taa loola dan lahaa isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiimigaa lagu sheegay uu iska lahaa, haddana waxa la ilowsiinayo o laga sabargelinayey wixii dhibaato ah ee uu kala kulmayey caasiyaalkii markaa ka soo horjeeday oo kufaaru Quraysh ahaa ayaa niyadiisa la dhisaayey, isagaa markaasi idminaan iyo xasilin lagu gelinayey. Sidaa daraaddeed suuradda tan waxaad moodaa inayba daba socod suuraddii u tahay. Bacdul culamaa'i waxa ay ku tageen iyada iyo suuradda ka horreysa isku mid inay yihiin. Istifhaamaadkii ka soo bilaabanayey alam yajidka yatiiman fa aawaa iyo alam nashrax laka sadraka isla macnihii wey. Wuxuuba labada rasuulkay ku saabsan yihiin. Galladooyin badan oo loo galayna waa loo sheeganayaa. Warkuna sidii buu isugu tixan yahay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan fa aghnaa alam nashrax laka sadraka. Markaa macnuhu sidii buu u tixan yahay. Waxay dabadeed suuradda ka sheekaysay rasuulka adduun iyo aakhira labadaba inuu qiimi sare ku leeyahay. Heer baa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, meeshii eebba lagu xusaba lagu xusaayo isaga, oo haddii la ashahaadanayo, haddii salaad la tukanayo, haddii la aadaanayo, haddii khudba la akrinayo, meel alla meeshii magaca eebba lagu sheega isna in lagu sheego. Wasadaqa allahu id yaquul warafacnaa laka dikraka waradiya allahu cala saxaabiyi aljaliil Xasaan ibni Saabit wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Maxamed buu yihi. Yacni wuxuu ammaanayey qadiyadaasuu ka hadlaayey. Rabbi wuxuu isku xiriiriyey magaciisiiyo magacii nabiga. Goorta mu'adinka marka shanta waqti u aadaanayo ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu yidhaa wa ashhadu anna muxamadan rasuula mu'adinka inuu yidhaaha wey. Kolka nabiga Muxamed baa la yidhaah, ilaahna waa maxmuudka la mahdiyo wey. Markaasuu yidhi washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamed. Waxay markaa suuradda ka sheekaysay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu u bandhigay mushrikiinta oo Maka uu joogay iyo wixii shadaa'id iyo dhibaato ah iyaga uu kala kulmay. Waxaa markaa rasuulka loo yaboohay dhibaatadii markii haysatay inayan joogto noqon doonin, fudayd badan uu ka dambayn doono, diinta ay faafi doonto, gaalada laga gacan sarrayn doono. Wasadaqa allaahu id yaquul fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Taasaa loo yaboohay. Waxaa markaa lagu gebagabeeyey suuradda qiimiga badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la faray shaqo markuu ka baxa inuu haddana shaqo kala galo. Waa sida qofka mu'minkaa laga doonayo, camal adduun haddaad ka soo baxayd mid aakhira gal, acmaashii aakhira nafteeda mid haddaad ka baxayd mid kala gal. Kolkaa mu'minka inta uu nool yahay caamil shaqaynaya waa inuu ahaado, hawl markuu ka baxaba hawl kale u gudbo. Fa idaa faragta fansab.
Camal haddaad ka baxdid mid kale gudagal. Wa ilaa rabbika farqab. Waxa aad ku xidhan tahay eed wanaag ka sugayso, eed weynaynaysa, eed cuskan tahay, eed aaminsan tahayna Allaha ahaado wey eed wax ka sugayso. Wa ilaa rabbika farqab. Suuradda oo bilaabatay waa tan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alam nashrax ayuha arasuulu alkariim, ma waanaan fidinin oo aanaan waasac yeelin laka adiga rasuulkaa sadraka laabtaada, laabtaada miyaanaan waasac ka yeelin? Waasac yeelidda laabta qaayo weyn bay leedahay. Qofkii rabbi khayr la doonaa laabtiisa loo waasiciyaa. Meelo badan oo ishaarayaan qur-aanka ku soo marnay. Fii suurati alancaam waxaynu soo marnay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Wa fii suurati zumar waxaan ku soo marnay: faman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam yaynu soo maray. Miyaa lamida qofka laabtiisa la angejiyey? Marka waxaa weeye inshiraaxu sadriga xisi iyo macnawi baa labadaba rasuulka loo fidiyey. Midi waxa weeye dhowr goorbaaba rasuulka la jeexay laabtiisa. Kolkii la jeexay baa laga bixiyey cad madow. Kolkaasaa yaqiin iyo iimaan iyo taqwi iyo geesinimo iyo deganaan iyo gobonnimo iyo dulqaad laga buuxiyey. Kolkaasaa lagu xiray. Markaasuu wuxuu u cadloomay 1000 nin oo ummadda ugu fiican buu la qiimi ahaa dhan la alkaba. Taa xisi bay ahayd. Tan macnawigaana waxaa weye yaqiintiiyo iimaanka la geliyey ayaa xabadkiisa alla ku fidiyey. Kolka taasi wax la isugu abaalsheegsataa u qiimi badan wey. Haddii mar laabtiisii yaqiin laga buuxiyo loo waasiciyey, waa wuxuu la xamilayey dhibkii badnaay ee ku imaanayey, waa wuxuu dacwada iyo sucuubadii gaalada uu kala kulmay la saamayn waaye. Ee marka asxaabta dhib walbay ula timaad isagu isla bedeli waayey ee uu odhan jiray: inamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq aw inamaa bucistu raxmatan lilcaalamiin. Diintan meel walba way gaaraysaa, walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaana dulqaata, wax ma aha. Kolka caadi ma ahayn. Iyadii baa markaa loogu abaal sheegtay. Alam nasrax ma waanaan fidin, waa aanu fidinay. Istifhaamtu taqriiri wey, waa aanu fidinayo. Qad sharaxnaa laka sadraka yaa Muxamed wey, bilhudaa waaliimaani wa nuuri alqur'aani waalmacrifa yaanu laabtaadii ku fidin oon ka buuxinay wey. Alam nashrax ma waanan fidinin laka adiga sadraka laabtaada, wawadacnaa ma waanaan dejin canka adiga rasuulkaa xaggaaga wisraka culaysyaalkaagii ma waanaan dejin, aladii culayska anqadla jilcinaayey daharaka dhabarkaaga. Wisrigaas labuu leeyahay. Midi waxa weeye wixii rasuulka uu sameeyey, bacdulmufasiriin wixii isaga uu sameeyey baa wisri laleeyahay. Kolkaa wuxuu sameeyeyna macsiyo weyn ma gelin, laakiin wax laga wanaagsan yahay oo khilaaful awlaa oo inaan la yeelin ay wanaagsanay oo lagu canaantay dhowr jeer baynu soo marnay. Waxaa ka mid ahaa Beder xoolihii laga qaaday ee rabbi ku canaantee yidhi: lawlaa kitaabun min allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Waxaa ka mid ahaa Tabuuke markii loo duulaayey oo munaafiqiinta cudurdaar baatil oo sahlan ay u sheegeen rasuulka, kolkaa isagoon hubsan uu si fudud ugu oggolaaday inay dagaalka ka haraan, dabadeed lagu canaantay: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum radia allaahu canhu goortuu u yimid isagoo ula dhabanayo leh: yaa rasuula allahi callimnii mima callamaka Allah. Rasuulkuu dhagaha ka huwadee lagu canaantay cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Arrimaha caynkaasa oo laga wanaagsana baa la yidhi waa lagaa riday culayskoodii. Kolka kuwaasi ma aha gaf weyn, culays wax lagu sheegaa ma aha, laakiin waxaa loogu sheegaya waxa wey dabeecadda qofka mu'minkaa uu leeyahay ayaa waxay tahay wax gafa haddii mu'minka ka yimaad wuxuu u arkayaa gafku haba yaraado buur ku soo dhacay. Haddiise qofka caasiga uu dembaabo dembigaa waa la yaryahay. Xadiid saxiixa ayaa sidaa ku yimid oo rasuulkuu leeyahay qofka mu'minka ana gafka ka yimaadaa waa la weyn yahay, kan caasiga ana gafka ka yimaadaa waa la yaryahay. Sababtu waxaa weeye labada miisaanay wax kala saarayaan baa kala duwan. Mu'minka gafka fiirin maayo ee alluhu u gafu fiirinaya, waa wen yahay kolka ilaa gafkaagama eka. Caasiguse alla fiirin maaye, waxa ka yimid buu fiirinaya. Kolkaasaa dembiyaalka uu galayo waxay ula mid noqonayaan diqsisaa ugu buubay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'min yaraa dunuubahu Kaljabali yaqacu calayhi, buur kusoo dumaysuu u arkayaa gafku ha yaraado. Waalmunaafiq yaraa dunuubahu ka dubaabati tatiiru fawqa anfihi, daksi meeshaa buubud ku maroo haf yidhi ayuunbuu u arkaya. Kolka waxa owsaar loogu magacaabay rasuulkay la weynayd, haba yaraatee wax dhaliila inuu galo ayay la weynayd, sidaasaa owsaar looga cabiray. Taasi marka waa tafsiir waxyaalaha noocaasa ee khilaaful awlaa ee aada samaysay waa lagaa riday wey. Marka wisriga waa ficilkiisii, qolana waa mas-uuliyadii bay leeyihiin, oo waxa weeye waxaa rasuulka lagu kalifay dunida oo dhan buu rasuul u ahaa, wax bashar awooddii gaari kartaana ma aha. Kolka markuu hawshii isu taagay in badanna uu qabtay, intii kale waxaa looga fudaydiyey xilkii lagama qaadin, laakiin rabbi baaba dadkii hanuuniyey oo dadkii awal diintuu u geyn lahaa oo socdaa yimid. Wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja, makadii laga eryey buu ka ilhelay. Kolkaa dadkii baa diintii soo galay. Kolkaa mas-uuliyadii weyneed ee lagu diray aniga eebbaha kaa sahlayo, dadkii baan laabtiisa hanuun geliyey oo reero geedi ah oo hanuunayaaba ku imaanayo. Kolkaa mas-uuliyadii cuslayd ee dhabarkaaga jebinaysay anaa kaa fudaydiyey, abaalsheegad wey. Ama waxyaalihii yaryaraa ilduufka ahaa eed gashay waa aan kaa dhaafay wey. Wawadacnaa waanu dejinay canka xaggaaga widraka culaysyaalkaaga aladii culayska anqada jilcinayo culaysinayey dahraka dhabarkaaga. Naqiidku waxaa weeye sawtulmixmal, kolka neef la raro oo culays badan la saaro, qoryahaa ku dhex jira jiiqjiiqda ay leeyihiin baa anqada la yidhaah. Kolkaa waxaa weeye culayskii dhabarkaaga jilcinayey ee kaa shanqarinaye kula weynaa, kaasi waanu kaa ridnay. Oo hadduu mas-uuliyadii ahaana fudaydinay, haddii waxyaalahaad gashay ahaana kuu dhaafnay. Oo markaa waxay lamid tahay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar ayay lamid tahay. Kolkaa waa dejin culays iyo dhibaato haysatoo laga dejiyey. Wa rafacnaa waanu kor yeelay laka adiga dikraka, cuskaagaanu kor yeelay oo meeshii aniga laygu sheegaaba adna waa lagugu sheegayaa wey. Kolkaa heerkaa wax gaaray oo makhluuqa male in magaca eebiya kiisa laysku xidhiiriyo. Tii dhibaatada ahayd iyo sucuubadii hortaagnay ayaa rabbi iyadana uga bishaareeyey oo la yidhi fa inna maca alcusri, culayskaas iyo dacwada nimankaa hortaagan iyo dhibaatada gaalada ka haysata waxaa la jira bacda fa ina bacda alcusri lama odhan, waa ku mataansan tahay. Oo waxa weeye culayska kan mar alla markuu jiraa fudaydkuna imanaya. Fa ina maca alcusri, culays la arkaaba waxaa mici oo la jira yusran fudayd wey. Ina maca alcusri, culayskii la arkaaba yusran fudayd baa la jira. Laba cusri iyo laba yusri ayaa la sheegay. Kolkaa cusrigu waa mid keliyeeta, yusriguse waa labo. Macnaha laga qaadanayana waa xagga qawaacidka, oo waxa weeye cusriga waa mucaraf, al baa la geliyey, macrifanimaa lagu sheegay, yusrigase nakiranimaa lagu sheegay. Kolkaasaa rasuulku yidhi lan yakliba cusrun yusrayn, oo haddii shay la keeno mar labaad la soo celiyo al la geliyo, ra'aytu rajulan uma ra'aytu rajula haddaad tidhaaho kiibaad kii naftiisii wey, marka isagoo alla la soo celiyo. Laakiin haddaad tidhaha ra'aytu rajulan uma ra'aytu rajulan, mid labaad wey. Waxa weeye nakiradu isma guda gasho, laakiin macaariftu way isguda gelaysaa. Kolkaa waa hal culays iyo laba fudayd. Kolkaa culayskii la arkaaba muxuu udhexeeyaa? Fudayd baa ka horreeyey, fudaydna waa ka dambaynaya. Markaasaa rasuulku yidhi lan yakliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd ka adkaan maayo. Kolka haddii xoogaa sucuubada aad la kulantid, marar badan oo badan tahayna waad soo martay, ladnaanna waa kuu dambaysaa, sucuubadaa yaree kaa hortimiyay ku banjarin waxamoodi. Xusuuso inaad ladnaan jirtay, tanna inay muddo leedaho laga bixi doonaa xusuusnow. Ina maca alcusri, culayskii la arka waxaa la jira yusran fudayd. Fa idaa faraqta, haddaad hawl ka baxdid, fansab mid kale ku dhibto. Fa idaa faraqta min acmaali dunya, adduunyada hawlaheeda haddii aad ka soo baxdid oo xoogaa ka qabatid, fansab fii camali alaakhira, camalkii aakhiro qayb kamida gal. Aw fa idaa faraqta min camalin, haddaad camal ka baxdid, salaad baad tukatay, qiraa'atulqur'aan gal, qur'aan baad akhrisay, hawl kala qabso, waxa weeye ku shaqaynaya ahaw. Fa idaa faraqta, haddaad camal ka baxdid, fansab camal kale ku hawsho oo qabo, oo inta nafsi kugu jirto adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba ka shaqe. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiina farqab wanaag ka sug, oo waxaad raqbiya xiise u leedahay eed adduun iyo aakhiraba ka sugayso. Xalaynu soo marnay wa ina lana lalaakhirata waluula, adduun iyo aakhiraba anigaalaa eebba leeyahay. Faman talabahumaa min gayrina faqad akhta.
Haddaad adduunya waxaan alla ahayn aad ka weydiiso amaad aakhire ka weydiiso waad khaldan tahay. Kolka wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggii farqad adduun iyo aakhira labadaba ka raadsa wey. Suuraddii 95aad wey, magaceeda suuratu tiin baa la yidhaah, watiinidaasay ku magacaaban tahay. Iyaduna waa maki oo intii rasuulku maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 8. Watiin siday u hadashay waa suura makiya. Iyadu laba arrimood oo waaweyn oo muuqanaya labadaabay ka hadashay. Ta koobaad waxaa weeye sida eebba u qiimeeyey nooca kan bashariga ah. Ilaah makhluuqaad badan buu abuuray, laakiin noocan bashariga la yidhaah ama dadka ah noocaa sida eebba u qiimeeyey suuradda waa ay qaadaa dhigtay. Waxaa kaloo ka hadashay iimaanka oo ay tilmaantay in xisaabi dambayso iyo is-abaalmarin, oo kolka xisaabta iyo aakhire la isxusuusinayo. Haddii aakhire iyo xisaabtanku waa rukni min arkaan aliimaani ka mid ah. Weliba arkaanta iimaanka labaa u ahamsan, aliimaanu billahi baa u horeysa, waliimaanu bilyawmi alaakhirna waa ku xiga. Kolkaa lixdii arkaanta iimaanka ahayd labadii u waaweynay mid ahaanna way ka hadashay oo xisaabta iyo aakhire ah. Suuradda waxay warkeeda ka bilowday dhaar watiin ay dhaaratay. Waxay ku dhaaratay meelo sharaf leh oo dhulka ka mid ah. Sharaftoodu waa sharaf diini ah. Waxa weeye saddex meelood. Meeli waxa weeye Baytulmaqdis, nabiyullaahi Ciisa ka dhashay oo risaalada lagu saaray. Nebiyaal fara badanna way ugu horreeyeen oo ambiyaau banu Israa'iil meeshay ku noolaan jireen oo waxyiga iyo risaalada ku iman jirtay iyaday ahayd. Kolka laakiin Nabi Ciise oo ululcasmiga ka mid a oo rasuul weyn ah oo Nebi Maxamedna taariikh iyo waktinimo ku soo xigay ayaa halkaa lagu caleema saaroo ku dhashay oo rasuulka ahaa. Talabaadna Duurisiina wey, iyadana Nebiyullaahi Muuse oo nebi yaabla ah oo rasuula yaa isagana halkaa lagu caleema saaray oy risaalada ugu timid oo eyba uu kula hadlay isagana. Talabaadna Maka wey, waa taqaanaan in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhashay nubuwada iyo risaalada iyo bictada wuxuu dhan lagu wada siiyey wey. Saddexdaa meeleeda sharafta leh tahayna sharafteeda sharaf diineed. Dhaar lagu dhaartay baa suuradda warkeeda laga bilaabay. Kolka waxaa loogu dhaaranayaa saddexdaa meelood waxyigaa ku soo degay iyo risaalada iyo saddexda rasuul ee meesha mid walbaba Ilaah ku siiyey risaalada inay rusul waaweyn oo ululcasmiga kamida yihiin. Marka Rabbi uu saa u dhaartayna waxa muqsamu calayhiga loo dhaaranayay wuxuu ahaa abuuridda basharka, oo Rabbi uu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Intaanu wax u abuuratan ugu qiimi badan ayaanu insaanka u abuuray, oo xagga joojinta la joojiyey iyo qurxinta bidhaantiisa la qurxiyey iyo isu dhigdhigidda iyo kala dhigdhigidda xibnihiisa la kala dhigdhigay, saddexdaasoo jismigaa iyo saddex ka daran oo macnawi ah oo cilmiga iyo fahmiga wax la garanayo iyo adabta iyo qoridda iyo hadalka, waxyaalahaasba basharka lalama wadaago. Kolkaa waxaa la isugu daray qiimi jismaani ah iyo mid macnawi ah. Kolkaasaa Rabbigii laqad khalaqna insaan saddexdaa dhaar markuu maray meelaha qiimiga badanna ku dhaartay, watiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Kolkaa Rabbi wuxuu sheegay subxaanah in haddana dadka saa loo abuuray uu isbedeli doono, oo ama da baa bedelaysa ama isagiibaa sidii loo abuuriyo wixii loogu talagalay iyo cibaadadii intuu ka tago yuu halaabaya. Kolkaasuu bahiimi xawlaha ka sii xumaanaya, kolkaasuu naarya meel baas mudanaya. Kolkaasay ku gabagabaysay suuradda warkeeda qiimiga badan cadaaladda Ilaah. Markuu addoommadiisa la xisaabtamaayo inaan Rabbi qofna dulmayn oo qofna dembi uusan lahayn uusan dul saaray, midna wanaag uu leeyahay aan laga xaqiray. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah famaa yukadibuka bacdu biddiin alaysa allahu biaxkami alxaakimiin balaa wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Iyadii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yabda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah alla magici magaca cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi watiini baan ku dhaartay. Waa geed magici, geedkan madmadow ee la cuno wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma waa ku fasiray, kolkaasuu yidhi huwa tiinukum aladii taakuluunahu, waa kanaad cunaysaan ka lagu dhaartay buu yidhi. Oo waa geed, waa midhahan madmadow ee dhandhanaan wey. Wazaytuuni baan ku dhaartay, isna waa geed kale oo macruufa oo waa midka saliidan cuntada lagu darsado laga soo saaro wey. Labadaa geed baan ku dhaartay. Labada geed baa waxay ka baxaan geedkan tiin la leeyahay Dimashq buu aada uga baxaa, caasimada Suuriya. Geedka kan zaytuunkana Baytulmaqdis buu aada uga baxaa. Kolka labadii geed baa lagu dhaartay, ulajeedadase waa meesha ay ka baxaan oo Baytalmaqdasa oo Shaama, ilaan Shaam baa intaa laysku yira. Kolka iyadana waxay dhaartaa ku mudatay waa meeshii rususha badan ee ambiyaai Bani Israa'iil, ugu dambaystii Nabiyullaahi Ciise wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, watiini baan ku dhaartay geedka tiin la yidhaa, wazaytuuni baan ku dhaartay. Labadaa magacee eebba ku sheegay baa haddeerna loo yaqaanaa, oo zaytuunkiina zaytuun baa la yidhaa, tiinkiina tiin baa la yidhaa. Labadaa magac baa lagu magacaabaa. Meesha labaad wa Tuuri Siniin baan eebba ku dhaartuu yidhi. Tuuri Siniin iyadana tuur waa jabalkii buurtii Ilaah iyo Nabi Muuse ay ku wada hadleen wey. Magicii baa isna weli la yidhaah. Siniin iyo Saynaa iyo Siinaa intaba waa la yidhaah. Kelimatu siniin waa mubaaraka, buurtii la barakeeyey ee Ilaah risaalada iyo nubuwada ku bixiyey wey, ee waxyigiisa ku dejiyey, ee addoonkiisa qiimiga badan uu kula hadlay wey. Buurtaa la barakeeyaan ku dhaartay wey. Wahaadaa kanaan ku dhaartay albaladi ee beledkaa alamiini ee aaminka ah, Maka weeye beledka aaminkaana. Saddexdaa meelood baan ku dhaartaa Rabbi leeyahay. Ee laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuuray alinsaana dadka fii axsani taqwiimin, joojin wax la joojiyo tan ugu wanaag badan gudaheed baanu ku abuuray wey. Saddexdaa shay ee meesha lagu xusay Tawraad waa ay ku jirtay, weliba Tawraad aakhirkeeda ayay ku jirtay. Aayaadka Tawraad ugu dambeeya ayaa wax ka mid ahaa dahara Allahu fii Sina. Cibaaradii Tawraad ku soo aroortay waata Ilaah wuxuu ka muuqday Siina, oo kolkaa waxay u jeedeen Nabi Muuse lagula hadlay. Wa ashraqa fii Saaceer, Saaceer waxay dhihi jireen iyagu Baytulmaqdis. Kelimatu ashraqa iyo kelimatu dahara ishraaqaasi cajaa'ib badan, oo waxay tilmaamayaan inay yaab sii lahayd nubuwadii Ciise. Kolkaa waxaa Rabbi si aada uga ifay oo nuurkiisa ka muuqday fii Saaceer oo Baytulmaqdasa. Kolkay Maka joogeen waxaa Tawreedii qortay wastaclana min jibaali Faraan. Iyagu Maka markaa Faraan bay u yaqaaneen. Isticlaan waa wax ashraq iyo daharaba ka qiimi badan. Wuxuu Ilaah iska iclaaniyey oo iska muujiyey wey. Waxa weeye diintii soo degtay iyo dacwadii iyo tawxiidkii. Kolka sidaasay Tawreedii ugu jirtay. Siday markaa Tawreed ugu jirtay baa Qur-aankiina ku yimid watiini wazaytuun oo Baytulmaqdasa wa Tuuri Siniin oo Tuuri Siinadiya wa hada albalad alamiin oo Maka ah. Saddexdaa meelood ee yaab kale ee nubuwadaas iyo risaalada ay ku timid ee raggaa waaweyn ee ululcasmiga kamida rususha qaybta ugu sii fadli badan risaalada loogu keenay waxyiga lagula soo dejiyey baan ku dhaartay. Ee laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuuray alinsaana dadka fii axsani taqwiim, joojin wax la joojiyaa tan ugu qiimi badan wey. Joojin wax la joojiyaa tan ugu qiimi badan. Isagoo uu khaliifo u yahay muslimiinta Mansuur nin la yidhaah, yaa Ciisa Alhaashimi nin la yidhaah islaanu aada u jeclaa ku dhaartoo yidhi haddaadan haween yahay ka qurux badnayn dayaxa waabaad iga furanta. Aad buu u jeclaa, waa nin iska kibray. Markaasuu yidhi haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waad iga furan tahay. Islaamkii baa ka tagtoo tiri ma wax dayax ka qurux badan baa jira, dhaban baad ii furtay, hadalkana waad iska tiri. Culammadii markii la isugu yeedhay arrintii weynaatay, khaliifadii talada gaartay, uu yidhi masalada ha laga jawaabo, horay wax loo yidhi ma aha. Ayaa culammada inteedii badnayd isku raacday naagtu inay furan tahay, dayaxna cidi ka qurux badnaan karin. Midun baa aamusoo yidhi idinkuma raacsani. Ilaah wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, waa ismu tafdiil. Kolkaa dayaxa iyo basharka, basharkaa quruxsan, kolkaa gabadhu dayaxa waa ka qurux badan tahay, ma fura gabadhu, wadaadkeedaa lagu daray. Fii axsani taqwiimin. Uma dabadeed baan radadnaahu insaanka waxaan u celinay qaarkii asfala saafiliin, hoosayn midda ugu hooseyn badan baan u laabnay. Insaankii la abuuray ee axsana taqwiim loo abuuray laba goor buu intuu ka noqdo sidii loo abuuray buu si xun noqon karaya. Midi waxa weeye kolkuu aliimaanu waalcamalu saalix ka tago, iimaan iyo camal wanaagsan hadduu ka tago isagoo saxariirsan buu naar gelayaa. Mufasiriinta qaarkood markaa waxay ku tageen uma radadnaahu asfala saafiliin, asfala saafiliin naartaa loo yaqaan oo ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaar, kolka naar baa la geynaya oo isagii sida fiican loo abuuray, ulajeedada loo abuurayna ay ahayd Ilaah inuu caabudo, goortuu cibaadadii ka tago meesha hoose naartaa la geynaya. Kolkaa waxa naaray quruxi uma taal oo fool xumaanaya, quruxdii dhimata. Tafsiirka labaadna waxa wey radadnaahu asfala saafiliin hadduu waayeelo wey, oo quruxdu waxay aada u muuqanaysaa inta la dhalin yar yahay, haddii la waayeelo Inta lasoo godoo la madoobaado yaa la qalqalloocanaya. Kolka afraaddii insaanka qayb kamida ayaa waayeelaysa oo kolkaa xoogaa godanaysa wey. Uma radadnaahu waxaan qaarkii u celinaa asfala saafiliin, hoosayn midda ugu hoosayn badano waa waayaaloobaya wey. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ila aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, asfala saafiliin loo celin maayo. Kol hadday iimaan iyo camal wanaagsan la yimaadeen naar la geyn maayo, oo falahum ajrun hayru mamnuun bay kuwaasi leeyihin. Haddii xaggii jismiga adu wadaana, Cabdullaahi ibni Cabbaas baaba yidhi qofka hadduu iimaan iyo camal saalixa ku dadaalo xataa cimrigiisa hadduu bato doorsoomayo waa haggsanaanayo. Ila aladiina dadkii maahaane aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuun, mid la gooye hayrkii ah ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka bacdu bidiin. Sidaa markii adilada waaweyn loo sheegay oo abuuriddii insaanka iyo amaakintaa sharafta leh lagu dhaartay iyo ma'aalkii ummadda laga sheekeeyey, ayaa Rabbi leeyahay kan caasiga ee xaqa weli diidan ee runtan qaadan la, famaa yukadibuka, war maxaa ku beensiiyey bacdu. Sidaa marka wax lagugu sheegay dabadeed insaan yahow bidiini abaalmarintii qiyaama maxaa ku beensiiyey? Maa jacalaka kaadiban lilqiyaamati wey, inaad qiyaamadii beeninaysaa waxa kaa yeelay waa maxay? Adigoo sidaa wax lagugu sheegay waxaad weli la soo taagan tahay wey. Famaa yukadibuka maxaa ku beensiinaya bacdu, marka saa lagula hadlay oo xujadaa lagu tusay oo sidaa lagu abuuray wax walba lagu caddeeyey kadib bidiini abaalmarintii qiyaama mid beeniye maxaa kaa yeelaya? Alaysa allahu eebba ma wuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, inta garnaqda allaha ugu garnaqid wanaagsan ma wuusan ahayn. Rasuulka halkaa markuu maraya qirada balaa wa ana calaa daalika min ashaahidiin buu dhihi jiray, iska daa inuusan ahayn waa uu yahay. Anna waxaan ka markhaati ahay inta qiraysa inuu ilaah axkamulxaakimiin yahay. Waxaana rabbi axkamulxaakimiin u yahay saddex shay buu yahay. Aqoon baa u dhan oo waxa weeye waxaa xukunka la khalda haddaan aqoon jirin meesha, kolkaasuu xukunka wuxuu rabbi ugu toosinayaa aqoon buu u leeyahay. Ta labaadna waxa wey maslaxadii buu yaqaan. Ta saddexaadna waxa wey xigmuu leeyahay. Kolka saddexdaa markay midu kaa maqan tahay basarka ama makhluuqa kale waxaan xukumkiisu la sikibtirmi karin, ama aqoontii baa yar, ama maslaxadiiyo dantii baan la garanayn, ama xigmaa maqan. Ilaah markuu xigmadii iyo macrifadii iyo maslaxada aqoontoodii u dhan tahay ayuu noqday axkamulxaakimiin, lalamana wadaag isaga ah. Inta wax xugmisa allaha ugu xugum wanaagsan ma wuusan ahayn, alla ilaah waa yahay. Suuraddii 5 iyo 6aad baynu bilownay. Magaceeda suuratulcalaq baa la yidhaah, suuratu iqrana waa la yidhaah. Iyadu waa makiyo, ijmaac wey inay maka ku soo degtay, hadali kama noola. Aayaadkeeda 9 aayadood wey. Siday suuraddan u hadashay waxay arrimo dhowra ayay ka hadashay. Marka hore waxay qaadaa dhigtay bilaabashadii qur-aanka uu bilowday ee rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayo ay bilaabatay, arrintaa way ka hadashay. Marka labaad waxay ka hadashay axadka bani aadamka hadduu ismahdiyo uu yidhaa dad iyo dunyaba waad ka dharagsan tahay, cidaad u baahan tahay male, taasi kibir inay keenayso. Halkaasaa qofka ka waalan karaa oo markaa uu ka kibri karaa. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istagna, waase lacanaantay ina ilaa rabbika rujca. Marka saddexaad waxay ka hadashay in Abijahal la yidhaah oo shaqi ahaa oo rasuulku ku magacaabay fircawnu haadihi lumma. Ummad la arkaba fircoon balaa lahay, laakiin ummatu Maxamedka fircoonkiisa Abujahl wey. Ninkaasoo rasuulka intuu la kowsaday isku taagay dhibaatooyin badan u geystay, kaasna arrimihiisa waa qaadaa dhigtay. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday deeqda weyn ee rabbi rasuulkiisa ku galladaystay, ahna qur-aankan lasoo dejiyey ee mucjisada yaab kale ah oo nicmadii ilaah addoommada uu ku galladaystay kii ugu horraysay wey. Taasay suuradda warkeeda ka bilowday. Waxay dabadeed ka sheekaysay insaanka inay kibir u keenayso ladnaanta, oo markuu xoog iyo xoolo iyo dad iyo dunyaba isku darsado inuu markaa kibir u keenayso isdheeraanayo. Awalna waan soo marnay, walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Waxay dabadeed uga gudubtay ninkaa qisadiisa inay suuradda sheegtay. Wuxuu ahaa nin caasi oo caniida oo dhibaato gaar ahaaneed samaynaya. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay ciqaabtii isaga loogu talagalay inay caddaysay, rasuulkana la amray dhag inuusan kaa u jalqiin.
Oo arrintiisa wato wey. Iyadii oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca huskashadi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: iqra' ayuha arasuulu lkariim, waxa aad akridaa qur'aanka bismi rabbika, rabbigaa magici adoo qirada ka bilaabayo, mubtadi'an bismi illah, magaca alla adoo ka bilaabaya, oo intaad tidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim akri qur'aanka wey. Aladii rabbiga magiciisa ka bilow, khalaqa abuuray wax kasta. Rabbiga khalaqa wax kasta abuuray. Khalaqa eeba wuxuu abuuray alinsaana dad ha abuura dad ee haddana wuxuu ka abuuray min calaqin cad xinjira, dhiig yaroon waxba ahayn oo meeshuu ku qalala qabsanaya, calaq dhiig yar oo xinjira meeshuu ku angaga qabsanaya kaasuu ka abuuray wey. Kolka waxaa laga abuuray lacfigiisa iyo xumaantiisa arag, laakiin waxa soo baxay arag. Halkaasaa lagu tusay awoodda ilaah inay yaab leedahay. Iqra' akhri, wa rabbuka adiga rabbiga alakram alla deeq badan wey, alla deeq badan oo deeqdiisa wax la tilmaami karo ama la xusi karo ay ka badan tahay wey. Maxaa kamida deeqdiisa? Aladii allaha callama baray alkhata waalkitaaba, dhigidda iyo qoridda yuu alinsaana dadka baray bilqalami wax lagu dhiga wey. Waa deeqdii eebba kamida in wax lagu dhiga qalamka ayuu dadka baray. Callama eebba wuxuu baray alinsaana dadka maa shay baa rabbi dadka baray lam yaclam insaanka uusan ogeyn. Goormuusan ogeyn? Caloosha marka habarta aad ka soo baxday waxaad og tahay lama arko. Wasadaqa allaahu id yaquul wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Haddana markii la dhashay ayaa waxaan xirfooyinka ah ee hadda la yaqaano dhan ayaa la baray oo qof la arkaaba ilaah baa ku hanuuniyey. Waa min baabi qowlihi tacaala waaladii qadara fahada, iyadoon qofna qofka kale kula talin waxaa ha baran iyo waxaa baro ayaa qofba un wax yaqaan. Kolka allahaas deeqda badan ee dhigidda meeshaa tanwiih weyn baa ku sugan. Ilaa maa lam yaclam laga soo gaaro waa awalu maa nazala min alqur'aan. Wax qur'aana oo samada ka yimaad oo inaga inoo yimaado waxaa ugu horreysay iqra' laga bilaabo ilaa laga soo gaaro maa lam yaclam, intaasaa ugu horreysay. Intii markaa waxaa lagu tilmaamay aayaatu tawxiid waa tahay oo khalaqa alinsaana min calaq waa tawxiid. Inta ka dambaysa iqra' wa rabbuka alakramna cilmigii bay tilmaantay oo qoridda iyo barashada wax la barto iyo akrinta la akriyo oo arrimaha cilmigu ka koobmo. Kolkaa diinta islaamka waxbarashada iyo aqoonta say u tilmaantay u tawiihisay oo farta ugu taagtay yaad halkaa ka fahmaysaa cinaayaday siisay inay qur'aan wax ah oo yimaado qaybtii ugu horreysay lagu sheegay waxbarashadii. Iqra' akhri, wa rabbuka adiga rabbiga alakram alla deeq badan wey, aladii allaha callama alkhata waalkitaabata yuu alinsaana baray bilqalami qalam wax lagu dhigo wey. Callama eebba wuxuu baray alinsaana dadka maa lam yaclam dadka wuxuusan aqoonin min alkhati waalkitaabati waalxirafi wa gayri dalika min asanaacaat, waxyaalaha la yaqaano dhan wey. Kalaa ina alinsaana layadqa, kalaa waxaa sugan baa rabbi yidhi, dhab waxaa oo hubaala ina alinsaana dadka layadqa inuu kibraayo an ra'aahu haddii insaanka uu is arkay istaknaa inuu deeqtoomosan wax u baahnayno caafimaad iyo xoog dad iyo dunya inuu ka dhargan yahay hadduu martaa isu arko waa kibraya. Ma dhici karta intuu ladan yahay inuu ladnaantiisa alxamdulilaahi ku yira oo ku xasilaa la fili maayo, waa kibraya. Waxa loo sii dan leeyahayna waa ninka, laakiin waa dabeeca insaanku u badan yahay. Kalaa waxaa dhaboo hubaala ina alinsaana dadka layadqaa inuu kibraayo an ra'aahu inuu is arkay aawadeed buu la kibrayaa istakna inuu hodmay oo deeqtoomay. Ee waxaa markaa insaankii loo sheegay haddaad waxaad haysatid ku kibirtid in lagaa dambeeye ogow. Inna ilaa rabbika adigan insaankaa rabbigaa xaggiibay arrujca laabasho ahaatay. Ladnaantan iyo waxan intaad ka laabato ood eebba u laabato ayaa rabbi kula xisaabtamayaa wey. Inna ilaa rabbika rabbigaa xaggii bay ahaatay arrujca laabasho wey. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan, halkaasaa laga bilaabay qisadii Abijahal. Abijahal wuxuu ahaa nin kibir badan.
Wuxuu ahaa ninka rasuulka u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh buu intuu u yimid buu yidhi wiilkan Muxameda miyo ayaan kasta intuu dhexdiina ka kaco yaa wejiga ciidda saaraya, wejigaa ciidda la saarayo ee la tukanayo rabbi loo sujuudayu wuxuu isna u fasirtay mudaaharaad lagu samaynayo asnaamtii. Kolkaa annagu nagu xumaynayaa buu leeyahay, reeruhu ku khilaafaya, kolkaasuu madaxa ciidda marmarinaya. Anigu haddaan arkuu yihi isagoo waxaa samaynaya luquntaan isaga taagaya. Markaasaa rasuulkana salaad galay isagoo u soo kacay oo qool qaadoo soo dhaartay, qowlna qaaday, yidhi way isku taagaya. Ayaa kor laga eegaya calool baan lagu yaqaana iyo dhiiranaan, isagoo dib u cararayaa la arkay. Kolkii la yidhi war waa ku sida wax kalena meeshii kama muuqan, waana dhoweydoo waa la arkayey. Wuxuu yidhi markaan ku dhowahay ayaa dhexdanada dhulkiiba laga gooyey buu leeyahay, anigaaba khatar galay buu leeyahay. Marar kaloo isqaamadoo lacanaantoo la yidhi war beenaala tahay wax ma jirin na wuxuu yidhi waxaan arkay neef geel oo cunayo samada ka soo laalaada, kolba waxbaa la tusay, dhowr jeer baa wax la tusay. Marka isagii bay aayaadku tilmaamayaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ara'ayta bal waxaad ii sheegtaa aladii waxa yanhaa reebaya cabdan addoon. Addoonka la sheegay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idaa sallaa goortuu addoonkii tukanayo ayuu salaaddii ka reebaya. Kibirkiisi heerkuu gaaray bal arag, bal isaga cibaado uu sameeye da naftiisa intuu iloobay oo cibaadadii loo abuuray iloobay ayuu haddana addoonkii allihii caabuday caabudayey buu u diidayaa. Edab darri iyo doqonnimo heerkaa gaartaa weligaa ma aragtay wey. War bal waxaa arka, ara'ayta waxaad ii sheegtaa aladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon buu reebayaa idaa sallaa addoonka marka uu tukado wey. Kolkaasaa rabbi sii waday warkiisa oo yidhi ara'ayta ii sheeg in kaana hadduu yahay midkan salaada laga reebayo waa rasuulka calalhudaa haddiiba hanuun korkii uu ku sugan yahay, aw amara hadduuba dadka isaga faraayo bitaqwa alla kacabsi wey. Oo waxa weeye inuu wax reebaa waxa la rabay qofka wanaagsan ayaa midka qalloocan inuu yidhaah qallooca daabayba ahayd, kan la reebayaaba toosan oo waa Nabi Moxamed oo hanuunkii iyo xaqii buu ku taagan yahay, dadkiina wanaag buu farayaa, kan u diidayaana waa caasi. Haddana waa xumayn kale la tashniicinayo waxa uu ku dhiiraday iyo siduu yeelay. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kaana hadduu yahay ka salaada laga reebayo cala alhuda hanuun korkii, aw amara hadduu faraayo isaga dadka bitaqwa alla ka cabsi. Haddana midkan wax reebaya sifadiisii arag. Ara'ayta waxaa kalood ii sheegtaa in kadaba kan wax reebaya hadduu xaqii beeniyey oo watawallaa iimaankii ka jeedsaday. Waa saddex dhibaato yaable. Addoon tukanayuu reebaya, ka la reebaya waa ka hanuun iyo khayrka haya, ka wax reebaya waa caasi xaqii diiday. Kolkaasoo arrimo yaable ma aha. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kadaba haddii kan wax reebaya abijahala xaqa uu beeniyey oo watawallaa iimaankii ka jeedsaday, isagii unbaa dhintay laakiin raggiisii waa dhaqan yihiin, ilalaan waa joogaan. Alam yaclam baa rabbi yidhi subxaanaha, goodigiisii baa bilowday iyo wixii loogu talagalay. Intaasoo gafa markuu galay oo isaga rabbi gooyey oo uu kibray oo uu is yidhi waxaad u baahan tahay lama arko, oo noqoshadii alla nool noqonayay dafiray oo addoon salaad tukanaya uu ka reebay, haddana intaasoo gafa markuu galay ayaa rabbi yidhi subxaanaha alam yaclam ma wuusun wuxuu ogey bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo yaraa inuu arkayo wuxuu samaynayo. Soo in waxa la arkayaa ma oga. Alam yaclam ma wuusan ogeyn bianna allaha macbuudka xaqa yaraa inuu arkayo wuxuu samaynayo. Rabbi wuxuu yidhi kalla, waa uu edeb daran yahay. Ilaah waa dhaartay, lain lam yantahi hadduusan ka harin wuxuu samaynayo. Oo bal gaalnimada tan ha ahaada gaalkiisa, laakiin cadaadintu dacwadiiyo diintiiyo nabiga uu ku haya hadduusan ka harin, ilaah baa yidhi lanasfacan inaanu jiidayno binaasiyati fooda. Taxqiirkay carabta ka cabiri jirtay, bal labada ruux markay dirirto mid ka adkaada ka kale foodduu ka goyn jiray. Mar hadduu foodda ka gooyaana kaas waa gunoobo, waa la addoonsan jiray, kaasaa yeelan jiray. Markaasaa rabbi yidhi lanasfacan waxaanu jiidaynaa hadduusan joogin oo edeb darrada uusan dayn binaasiyati fooda, naasiyatin food baanu jiidaynaa kaadibatin beenley ah, oo wax alla wuxuu isaga sheegaayo dhan ayaa beena, khaadi'atin gafleya. Waataynu nidhi khaati iyo mukhdi waa kalaa. Mukhdi waxa weeye qofka gafka u sameeyey halmaan iyo kaslaan, laakiin khaati waa ka gafka galay kasna u sameeyey, oo khaadi'atin iyo laa yaakuluhu ila alkhaati'uun iyo khaadi'atin gafley ah, oo waxa foodaa ka imaanayaba ay been iyo gaf un yihiin.
Hooda Abijahal arag, kaadibatin beenleya oon runba ka soo baxayn, khaadi'atin gafleya oon sawaabba ku kacayn. Kolkaasaa Rabbi yidhi falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golihiisa inta joogtaa ha u yeerto wey. Isagii baa faankaa bilaabay oo markii rasuulka uu yidhi salaadaan u diidayaa, yaa rasuulkan iska canaantay oo yidhi waad edab daran tahay, wax iguma darsan kartid, haddaad iga soo agdhowaato waad is arki doontaa. Markii rasuulka hadalka ku adkeeyey buu yidhi war maxaad ii goodinaysaa, waad og tahay nin reerkeenna ah oo iga ladan inaan la arag, nin golahiisa uu ka dad badan yahay anigana ma jiro, haddaad doontaana maka inta ay gol leedahay yaan ka soo buuxin karaa wiilal aan weli gar ka soo bixin iyo fardo tin yara, kolkaa nin iga ladan ma jira, see ii canaanataawi oo canaantii buu iskala wen yahay. Markaasaa Rabbi tii ka jawaabay oo yidhi bal waxa golihiisa u jeegaa ha u yeerto, iyo kurayduu sheegaayey falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golihiisa waxa jooga. Ilaahna wuxuu yidhi sanadcu zabaniya, annagu waxaan u yeeranayaa malaa'ikatu cadaabkii, qoladii aynu soo tiltilmaannay oo khilaadun shidaadun la yidhi, calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaad, oo aan idhi waa malaa'ig aan raxmad lagu abuurin oo si gaar ahaaneed loo tababaray, si gaar ahaaneed loo abuuray oo caasiga majuujintiisa loogu talagalay. Waataynu nidhi basharka waxay uga eg yihiin qoladan mabaaxiska la yidhaah ama karimbinaalka ama dharcadda aan la garanayn ee dadka isku khataarta noocaasoo kale wey. Laakiin malaa'igta ama quwadeeda ama hawsheeda ama cadaaladday ku socoto wax kuwaa loo ekaysiiyaa ma aha, laakiin waa ciidamo gaar ahaaneedu. Kolkaasaa Rabbi yidhi sanadcu zabaniya, kuwaasaa zabaniye la yidhaah aan naxariista lahayn ee caasiyaalka majuujiya in raxmadba loogu talagelin wey. Khilaadu shidaad Rabbi ka cabiray, qalbigoodu dabac ma leh, jirkooduna meel dabacsan ma leh, xoog iyo cawl adeyg iyo kulayl bay isku darsadeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi sanadcu zabaniya, anna ciidamadii naartaan u yeeranaya. Kolkaasaa isagiibaa cabsada oo isdhaqaajin waayey. Rasuulka wuxuu yidhi low danaa minii lakhtatafathu zabaniya. Rasuulkaa la weydiiye oo la yidhi odagan dhagax buu kugula soo kacay, waa isku taagayaabuu ku yidhi, dhax buuna ka laabtay, maxaa ugu wacna, salaad baad ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi diyaar baa loo ahaa, low danaa mini, waxoogaa 10 tilaabuu ka cararay, inta hadduu soo dhaafi lahaa lakhtatafathu zabaniya, dib damba looma arkeen wax Abijahal la yidhaah, intay dafaan bay hawada ku sayri lahaayeen, waa la bitin lahaa isagoo dhan. Kolka isagii baaba dib u hakaday, intuu waxaa arkay intii ka dambaysay guriguu ka guuxi jiray. Falyadcu naadiya ha u yeerto golaha kuwa u jooga, sanadcu zabaniya, malaa'igta cadaabkaanu u yeeranaynaa. Markaasaa Rabbi yidhi kalaa mar labaad waa edeb daran yahay. Kolka canaan rasuulka warkii uu ka doonayey ayaa Rabbi rasuulkiisa ku yidhi laa tudichu, kaas iyo wax lamida taladii ha yeelin, wada cibaadada dhag ha u dhigin, wixiisoo dhanba wax kama jiraan ee wasjud Rabbigaa u sujuud, waqtarib Rabbigaa u dhowow wey. Kolka arag suuraddu markay bilaabanaysay ee iqri bismi rabbika ay ka bilaabatay iimaanka ay tilmaamaysay, iyo markay dhammaatay ee sujuud iyo Rabbi u dhowaasho ay ku dhammaatay, aliimaanu waalcamalu saalix inayan kala maarmin baad halkaa ka arkaysa. Kalaa waa uu edeb daran yahay, laa tudichu warkiisa ha yeelin, wasjud lirabbika Rabbigaa u sujuudoo salaadaada wado, cidna salaadaada ha ugu danayn, waqtarib Rabbigaa sujuudda ugu dhowow. Suuraddii 97aad baynu marayna, magaceeda suuratulqadri baa la yidhaah, iyadana waa maki oo suuradaha maka kusoo degay bay ka mid tahay, aayadaheedu 5 wey. Siday u hadashay suuratulqadri waxaa iyadana ka sheekaysay sida suuraddan haddeer dhammaatoo kale qur-aanka soo degiddiisi uu soo degaayey, oo taynu ka soo baxnay waxay sheegtay markuu qur-aanka rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxay ka sheekaynaysaa qur-aanka marka laga soo wareejiyey laaxulmaxfuudka oo kolkaas samaa-udinya la keenay isagoo kuusan kulligii oo dhanba mar keliya laaxulmaxfuudka laga soo wareejiyey, samadan sokaa la keenay. Soo degiddaa koray tani ka hadlaysa, taana waxay ka hadlaysay markuu bilowday, laakiin inta uu samadan soka ka imaanayey ee dhulka imaanayey ilaa 23 sano ayay dhamay. Arrintaasay ka hadashay. Waxay kaloo ka hadashay habeen kaloo yaab leh oo laylatulqadri la yidhaah oo qur-aankuu caddeeyo Rabbi leeyahay subxaana, waxay habeenkaa ka khayr badan tahay 1000 habeenoo iyadoo kale ayaan ku jirin wey, oo macnuhu uu yahay camalka wanaagsan ee habeenkaa la sameeyo 1000 bilood camal la sameeyey ayuu ka qiimi badan yahay wey. Sababay ku timid baa jirtay nin ummadihii hore ahaa oo 1000 bilood dagaalamayay oo jihaadayey ayaa rasuulka la yaabay ninka camalka alla waafajiyey wanaaggiisa iyo cimriga alla siiye uu makaniyey. Marka rasuulka asxaabta u sheegay, yaa rasuulkii asxaabtiiba ninkaa u bishama qaniineen oo yidhaahdeen ninka 1000 bilood jihaad ku jiray Ilaahay khayrkuula damcay badana. Rasuulka markaasuu alla baryey Oo yidhi ummaddaydu cimrigana waa ku yar yahay, see ajri weyn u gaaraysa. Kolka habeenkan laylatulqadrigaa ayaa ummaddan la siiyey, ummadihii hore ma lahayn. Kolkaa waa tacwiid. Kolkaa ninkii la kantay ee kunka bilood dadaalayey halkaa habeen camalkii saalix ahee la qabto ayaa la sinaanaya. Dabcan kunka biloodna waa dhowr iyo 80 sano wey, dhowr iyo 80 sano wey. Sababkaasuu kolkaa ku yimid. Habeenkaa qiimiga badan ayay ka sheekaysay inay tahay habeen yaab. Kolkaa habeenkaas iyo qur-aanka soo degidiisa labada ayuunbay suuradda ka sheekaysay iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii uskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inaa annaga eebba ayaa anzalnaahu qur'aanka dejinay fii laylati alqadri, sharafta habeenkeedii baan dejinay. Habeen sharaf leh ayaanu qur-aanka dejinno, ka soo wareejinay looxul maxfuudka oon samaa dunyo keennay. Dabadeed baa degidiisu bilaabatay. Kolkaa tashiil buu ku iman jiray ilaa 23 sano wey. Habeenkaa sharaftalaan dejinay wey. Dabadeed halkaa waxaa ku baaba'ay waxay mushrikiinta qur-aanka u aanaynayeen, asbaabihii kaley moodaya inuu qur-aanka ku yimid oo dhan baa baaba'day. Ina annaga eebba'a rabbi yidhi ayaa anzalnaahu qur-aanka dejinay, axad kale ma keenin, meel kalena kama iman. Waxaan dejinay fii laylati alqadri, sharaf habeenkeed gudaheed wey. Habeen sharaf leh oo caana oo habeenkuu qur-aanka yimid inay sharaf leedahay hubaal wey. Kolkaa habeen la tartami karaa maba jiro, kun habeen bayba dhaaftay, habeen keliya daayo. Kolkaa waa habeen adduunkan ugu qiimi badan wey, qiimigiisana waa la sheegi doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyaa rabbi yidhi buunbuuninta arag, maa laylatulqadri, habeenka laylatulqadriga laleeyahay wuxuu yahay maxaa ku ogeysiinay? Haddaa la inoo sheegay. Dabadeed saddex darajoo loo sheegay arag. Darajada koowaad waxa wey, rabbi wuxuu yidhi laylatulqadri, sharafta habeenkeeda laylatulqadriga la yidhaah, khayrun wuxuu ka fiican yahay min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Oo dhowr iyo 80 sano oo aan laylatulqadri ku jirin ayay keligeed ka qiimi badan tahay wey. Faalcamalu saalixu fiiha, camalka wanaagsan ee iyada gudaheeda la sameeyo wuxuu ka qiimi badan yahay camal la sameeyey dhowr iyo 80 sano oo aan laylatulqadri ku jirin wey. Iyadase nasiib wanaag sanad walbay ku jirtaa, bil Ramadaan oo la arko o dhan bay ku jirtaa wey. Kolkaa fadligeedii waxaa ka mid a midda koowaad laylatulqadri sharafta habeenkiisii khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, bilayaal kuna. Sharafteeda labaad waxaa weeye inay fadli leedahay ku tusinaysa tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtoo dhan baaba soo degta, iyo waruuxu Jibriil. Tashriifka arag, inta Jibriil uu kolkii hore malaa'igta ku jiray mar labaad la soo celiyey. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtii oo dhan iyo waruuxu Jibriil baa fiiha gudaheeda soo dega wey. Waa fadligeedii labaad wey. Biidni rabbihim, rabbigood idankii bay la soo degaan, min kulli amrin, iyagoo amar la arkaba wata. Taana waxay noqotay qiimi gaar ahaaneed oo waxa weeye waxaaba kulma cirkiya dhulka habeenkaa oo malaa'igtoo ahlu sama ah iyo mu'miniintii dhulka joogtay habeenka keliyay kulmaan wey. Kolkaa shirka weynkaasi weligaa ma aadan arag. Malaa'igtoo dhan baa habeenkaa imanaysa, dhulkay imanaysa, waxay la imanaysaa min kulli amrin oo ah wax alla wixii rabbi kor ka qadaray oo in la fuliye la doonayo, laga bilaabo habeenkaa isaga laylatulqadrigaa ilaa habeenka kale laga gaaray ku beegan 12-ka bilood wixii fuli lahaa iyagoo watay habeenkaa malaa'ig dhulka la imaanaya. Kolka waa habeenay malaa'igtu soo degto oo dhulka timaado wey. Qiimigeeda labaad wey. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa degta, iyo waruuxu Jibriil fiiha laylatulqadriga gudihiisa. Degiddaasi mid caadi ah ma aha. Awal baynu soo marnay malaa'igtu waa kii Jibriil fii suurati Taahaynu ku soo marnay, aw fii suurati Maryam bay ahayd. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, amar alla waxaan ahayn kuma imaano. Kolkaa malaa'igtu wahum biamrihi yacmaluun, amar eebbay ku shaqeeyaan. Kolkaa isma nuuxiyaan. Waataynu yihi wasaafaati safan, way iska safan yihiin ilaa amar laga siiyo. Goorta amar la siiyay nuuxsadaan. Kolka soo degiddu waa mid amar alla ay ku soo degeen. Biidni rabbihim, malaa'igta rabbigood, rabbiga idankii ayay ku soo degeen. Waxayna wadaan min kulli amrin, wax amar oo tala ah oo la fulinayo oo ilaa habeenka dambe waxa dhacayo dhan ayay habeenkaa la imaanayeen. Qaybta saddexaad ee fadligeeda ku tusinaya salaamun, waa habeen laysbaryo geliyo nabadgelyo wey, oo malaa'igtaa soo degtay baa mu'miniinta dhulka joogta salaamaysa, u ducaynaysa oo salaamaysa. Ama waa habeen nabadgelyo, khayr baa habeenka alla qadaray, dhibaataba ma dhacdo. Salaamun habeen nabadgelyo wey oo la isbariidinaayo. Waxayna soconaysaa baryogelinta iyo nabadgelyada tan iyo goorma Xataa madlaci ilfajri, ilaa habeenkaa waagiisu ka baryo, ilaa habeenkaa waagiisu ka baryo ayay soconaysaa. Kolka habeenkaa qiimiga badan ayaa eebba qur-aanka soo dejiyey bisha Ramadaan 10ka ugu dambaysa, halkaa laga raadiyaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo bilaabatay suuradii 98aad, magaceeda Suuratulbayina la yidhaah. Suuradihii ka horreeya way khilaafsantahay, iyadu waa madani oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intuu rasuulka Madiina almunawara uu ku noolaa. Aayadaheedu waa 8. Siday suuraddan u hadashay, suuratu lam yakunna kutubta qaar baa yidhaah dhowr arrimood, saddex arrimood bay suuradda ka hadashay. Midi waxaa weeye dadkii ahlu kitaab ahaayee yahuud iyo nasaaraha, risaaladu markay u timid ee nabiga uu soo baxay meesha ay iska taageen way tilmaantay. Ta labaadna waxay ka hadashay waxaan cibaadada ah ee la samaynayo haddaan eebba loo baraax tirin oon ikhlaas lagu samayn inayn qiimi lahayn, ee in ikhlaas lagu sameeyo cibaadada oy noqoto wax alla loola dan leeyahay. Arrinta saddexaad ay ka hadashay waxa wey wixii wanaagsan iyo hoygiisa dambe, waxa xun iyo hoygooda ayay labadaba ka hadashay. Waxay warkeeda ka bilowday suuradda yahuud iyo nasaar iyo heerkay iska taageen dacwadii rasuulka markay diinta u timid ee xaqa loo sheegay ee rasuulka ay sii yaqaaneen inay mucaanado iyo dhagar ku sameeyeen, iyagoo mushrikiinta markii hore ka aqoon roona oo rasuulkan sii yaqaanay oo injiil iyo tawraad iyo kutubtooda ku yaqaanay inay markuu yimid ka kufriyeen. Waxay dabadeed ka sheekaysay arrin weyn oo lagama maarmaana oy cibaadao dhan u baahan tahay oo haddaan la samayn cibaadadu ay dhaawacmayso, ahna ikhlaas in alla dartii cibaadada la samaynayo loo sameeyo ayay ka hadashay. Rabbi lagu kooba cibaadada. Waxay ka hadashay markaa suuradda dadka xunxunka ee caasiyaalkaa iyo hoyga u dambeeya, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharulbariya. Waxaa kaloo ka hadashay dadka iyagana waa wanaagsan hoyga u dambeeya yay sidoo kale uga hadashay. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi lam yakun ma ayan ahaanin aladiina waxa kafaruu gaaloobayo min ahlilkitaab, kitaabka kuwii ahalka u ahaa kamida. Ahlu kitaab wixii kitaab la siiyey wey, wa calaa ra'sihim alyahuudu wanasaara baa kamida oo tawraad iyo injiilba gacantooda lagu ogaa, oo qolada nasaar ana nabi Ciisa loo diro waxaa lagu ogaa injiil, yahuudna waxaa lagu ogaa kitaabkii tawraad ahaa. Wixii kale rabbi baa yaqaan ahlu kitaaba oo diin haysto dhanna marka ahlu kitaab la yidhaah waa ay soo galayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi lam yakun ma ayan ahaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, kitaabka kuwii hore loo siiyey kamida, iyo walmushrikiin qoladii carbeed wey ee wasaniga ahayd een kitaabu iman ee iyagu alaabta caabudayey, munfakiina kuwa ka fakanaya ma ayan noqon gaalnimadoodii iyo shirkigoodii, oo ahlu kitaabkiina kama ayan fakan gaalnimadooda, mushrikiinna kama ayan fakan shirkigoodii iyo wasaninimadooda iyo alaabtay caabudayeen. Waxay markaa shirkigii iyo kufrigii wadantan iyo goorma xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timid albayina, garcad uga timid. Waxa weeye macnuhu say kuwana mushrikiina u ahaayeen ay alaabu caabudaayeen, kuwaana gaalo u ahaayeen oy nabi Ciise iyo nabi Muuse iyo diintii ugu iftiroonayeen ayaa nabi Moxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed marka uu yimid ma ka tageen mase kama tegin? Markaana way iskhilaafeen, laba qaybood bay noqdeen oo ahlu kitaabka iyo mushrikiintii qayb kamidana waa rumaysay, qayb kamidana waa diiday. Laakiin intuusan iman kama ayan fakan wey. Lam yakun aladiina wixii ma ayan noqon kafaruu gaaloobayo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisii kamida, iyo walmushrikiin kuwii ilaah iyo kayrkii wada caabudaye mushrikiinta alaabta caabudayey, munfakiina kuwa ka fakanaya ma aha camaa hum calayhi min alkufri washirk, wixii ay ku dul sugnaayeen ee shirki iyo kufri ahaa kuwa ka fakanaya ma ayan noqon xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timid albayinatu garcad. Kolkaa gartii caddayda u timid waa maxay? Rasuulun baa u yimid. Albayinatu ka bedel, rasuulun uu uga yimaado mid la diray min allaahi alle xaggii laga diray, wa huwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan xaashiya akrinaya mutaharatan la hufay wey. Yatluu suxufan waxaad moodaa rasuulku inuu warqada akrin jiray, warqadana ma akrin jirin, diinun buu akrin jiray. Maxaa yeelay rasuulku kaatib wax qorana ma ahayn oo qoraalka ma aqoonin, qaari wax meel ku yaalla akhriyana ma ahayn oo waxa qoran ma uusan garanayn. Kolkaas suxufan yatluu wuxuu akrinaya maa fii suxuf, suxufta wixii ku yaallay buu isagu dushaa ka akrinayay. Kolkaa dul buu wax ka akrin jiray Ee kitaab ma daymoon jirinoo si wax loo qoraa ma uusan garanayn, wax qoranna ma uusan akrin jirin, laakiin isagaa musajalaha oo wax walba dushaa ka yaqaanayo. Ilaah waa kii u ballan qaaday ee laabtiisa lagu aruriyey wax kasta. Yatluu akrinaya suxufan maa fi suxuf, warqado wax ku yaal buu akrinayo qur'aanka ah, suxuftaasoo mudaharatan la hufeeyo aan shaki iyo nifaaq iyo dalaal iyo midna lahayn ayuu akrinaya qur'aanka waxa la tilmaamayo. Fiiha waxaa ku sugan suxuftuu rasuulka akrinaya oo kutubtii ah kutubun wax qoran, axkaam weeye kutubka almaktuub, kutubka kan maktuub baa loo jeedaa kii la qoro axkaamtii ah. Fiiha fi suxuf waxaa ku sugan warqadaha oo kitaabkaa kutubun xugumyaal iyo guddoomo rabbi uu guddoomiyey, qayimatun toos toosan wey. Axkaamee baa ku taalla, xaaraamtii iyo xalaashii, xaq iyo baatilkii, saxiix iyo faasidkii, tawxiidkii, mucaamalaadkii, tarbiyadii, wixii oo dhan baa la wada caddeeyey wey. Fiiha waxaa ku sugan suxuftaa gudaheeda kutubun axkaam qoran qayimatun toos toosan wey. Sidaa markay dhacday sidee yeeleen? Sida yeeleen waa ku warsan iyagoo kala tegey wey. Ilaah wuxuu yidhi wamaa tafaraqa ma kala tegin aladiina waxa uutul kitaab, kitaab la siiyey oo yahuud iyo nasaara, ilaa min bacdi maa muddo dabadeed bay kala tageen, jaa'adhum ayuu timid albayinatu xujadii caddayd wey. Oo marka rasuulka u yimid ee diintii u akriyey markaasay iskhilaafeen, laba qaybood noqdeeno, qayb rumaysa ka Cabdillaahi bni Salaam wanajaashi wa adraabihima ridwaanullahi calayhim, iyo qayb beenisoo diida ka baqiyatu lkufaari calayhim lacaynullah. Labadaasay noqdeen, qaar rumeeya iyo qaar beeniyow. Wamaa tafaraqa ma kala tegin aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey ilaa min bacdi ma muddo dabadeed ayuunbay kala tageen, jaa-adhum ay u timid albayinatu xujadii caddayd, iyagoo xujadii caddayd ay u timid ayay kala tageen oo iskhilaafeen wey. Wixii laysfarayna waa ka qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa umiruu lama farin ahlu kitaabka iyo ummadda giddigeed ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahaane wax kale. Qur'aanka iyo kutubtii hore midna laguma farin, inay caabudaan unbaa la faray keliyeeta allaha macbuudka xaqaa, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu ilaah addiina camalka u baraxtiraya, xunafaa'a toos toosan wey. Wa yuqiimuu wa ilaa an yuqiimuu inay toosiyaan waxaan ahayn lama farin, asalaata ay toosiyaan, wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata dagadana ay xoolaha ka bixiyaan iyo badankooda. Wadaalika sidaa la tilmaamay oo alla keliya la caabudo, ikhlaasna lagu caabudo, lana toosnaado, salaadiiyo zakadana la guto ayaa diinu lqayimati diin toosana, diinulmillati alqayima diinta toosan taasaa ah, ama diinu lumma umma diinteed alqayimati ee toosnay taasaa noqonaysa wey. Dabadeed meesha ikhlaaskaa waxa camal ahe la iska rabo waa saddex shay. Midi waxaa weeye ma'muuraad waxaa ha la yeelo la yidhi, midna waa wax manhi oo ha laga taga la yidhi, midna waa mubaax aan labadaa midna ahayn. Waxaa weeye waxaan ma'muurka ee laysfaray lagama maarmaan weeye niye iyo ikhlaas in lagu sameeyo. Niye iyo ikhlaas haddaan niye lagu samayn camal noqon maayo, oo inama alacmaalu binniyaat waa kii rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Amaa waxaan manhiyaadka ahe laga tegey haddii qofka uu ka tago, hadduu alla dartii uga tago ajri buu ku leeyahay, hadduusan alla dartii uga tegin ajri ma leh, laakiin mu'aakhadana kuma leh. Wixii manhi ee ka tag la yidhi mar hadduu ka tegey, hadduu niyo la'aan ka tago oosan ilaah dartii uga tegin ajri unbuu waayayaa, dhibaatase ka soo gaari mayso. Mubaaxuse haddaad niyo ku kabtaana ood alle ulajeedadii iyo wanaag u samayso sawaab baad ku leedahay. Haddaadan samaynina caaduu noqonaya oo cuntada iyo socodka iyo fadhiisashada iyo waxa la samaynayo o dhan ee mubaaxaadka ah haddaad niyo la'aan samaysid waa kuu xalaal, sawaab baadan ka helay. Haddaad bisababi niya khaalisa ku samaysidna sawaab baad ka helaysaa. Kolka wamaa umiruu lama farin addoommada ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahaana wax kale allaha rabbiga xaq lagu caabudo, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu ilah addiina camalka xunafaa, iyagoo toosanoo diinaha xun ka leexanayo diinta xaqa u leexanayo, maa'iliina ila alxaqi wey. Wayuqiimuu inay ogaan asalaata salaada, wayu'tuu zakaata zakadana gutaan, wadalika kaasaa diinu lqayima diin toosana wey. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, labadii qaybood baa liinoo kala sheegaya. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab kitaabka ahalkiisa kamida yahuud iyo nasaariya wixii la mid ee kutub lahaa, waalmushrikiina iyo kuwan u shariig yeelaya rabbi alaabta caabudaya wataniga, labada qolaba isku daro fii naari jahannama, jahannama naarteeda gudaheeday ku sugan yihiin iyagoo khaalidiina ku waaraya fiiha naarta gudaheeda. Ulaa'ika waxaas oo mushrikiin iyo gaalo labadaba ah hum iyaga ayaa sharulberiya makhluuqaadku eebba abuuray kuwa ugu shar badana.
Oo kuwa kale dunuubta galaya kuwanaa ka shar badan, sharulberiya wey. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsanna, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa khayrulbariya, intuu eebba abuuray kuwa ugu khayr badan ah. Jazaa'uhum kolka kuwa kan iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday ee inta eebba abuuray ugu khayr badan abaalgudkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtii looga abaalgudo, jannaatu cadnin, waxa weeye nagaadiga jannadiisa, tajrii waxaa dareeraysa min taxtiha jannadaa hoosteeda, taxti ashjaariha wa qusuuriha wey, guryaha iyo beeraha ku yaalla hoostooda waxaa soconaya alanhaaru webiyaalkaynu soo sheegnay, mid biyaa, mid caanaha, mid malaba, mid khamre ah hoosteeda qulqulaya. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeday ku waarayaan abadan weligood iyo allahood. Radia allaahu ilaah baa raalli noqdayo canhum iyaga xaggooduu raalli ka noqday biiimaanihim wa camalihim isaalix, camalka suubanay sameeyeen iyo iimaankay alla rumeeyeen sababtii baa eebba raalli uga noqday. Waraduu iyadana way raalli noqdeeno canhu alla xaggii bay raalli ka noqdeen oo jannaatu cadniga uu geeyey bay rabbi raalli uga yihiin. Daalika jannadaa la tilmaamay ee qiimiga badan liman bay u sugnaatay khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.